Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono: maxay ka macno tahay in Israa'iil qabsato qalcadda Al-Shaaqif? Mise dhici kartaa inay ku dhacdo dabin kale? Warbixin arrimahan ku aadan ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan wixii laga qoray iyo waxa laga yiri soo ururiyey ayaa ku sugan istuudiyaha labaad ee HBN. Maxamed, maxay tahay sababta ay falanqayaal badan oo Israa'iili ahay ugu tilmaamayaan qabsashada Al-Shaaqif inay tahay dabin juqraafi halkii ay ka ahaan lahayd guul istraatiiji ah?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israa'iil Katz ayaa soo bandhigay munaasabad ay calan ku saarayaan, ay leeyihiin guutada Golani burburkii qalcadda Al-Shafiiq ee koonfurta Lubnaan. Munaasabadaasi wax kale ma aha aan ka ahayn dhuumasho ay mas-uuliyiintaasi ka dhuumanayaan qalalaaso istraatiijiyadeed oo hore loo arag oo ka dhalatay in siyaasaddii iyo hay-adihii militariga ee Israa'iil ay isku dhex yaacsan yihiin. Marka laga gudbo handadaada xulufada waddanka maamusha taageerta Netanyahu, waxaa la isku dayayey in laga gado dadka in dhul laga qabsaday ururka Xisbullah, taasoo ay rabaan in ay ku bedelaan ceebtii hadda ka hor ku dhacday sanadkii 2000. Waxaana muuqata in dadka lafagurayaasha Israa'iil kulligood in ay qiranayaan, oo isugu jira jeneraallo iyo khabiiro kale, in waxa dhacay aynan ahayn wax maangal ah oo ay tahay siriq ama dabin juqraafiyadeed oo loogu talagalay in siyaasad ahaan loo soo bandhigo, hase ahaatee khatar gelinaysa ciidamada Israa'iil marka dhiiqada dagaalka la isku riiqanayo iyaga iyo Xisbullah uu dhex maro. Waxaana loo adeegsanayaa oo keliya ciidankaasi ayagoo aan haysan agab ay isku difaacan ama ku xalliyaan xaaladda ka jiran marinkaasi, xaaladda ka jirta koonfurta Lubnaan. Waxaana muuqata inay tahay qiiq isku qarin.
Waa gartay. Marka khubarada arrimahan sida gaarka ah uga hadashay waa kuwe? Maxayse sheegeen?
Abi Ashkenazi oo lafagura arrimaha militariga ayaa waxa uu beeneeyey dooda rasmiga ah ee geesinimada ah oo la sheegay in qalcaddaasi lagula wareegay. Ashkenazi ayaa wuxuu daboolka qaaday marka ciidamadu ay soo gaareen qalcaddaasi inay ahayd qalcad hore ay ururka Xisbullah uga gurteen. Xisbullah waxa ay arkeen in ciidamada Israa'iil ay soo durkayaan, kadibna waa baneeyeen. Jili Cohen oo isagana arrimaha siyaasadda lafagura ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil isla markii ay galeen meeshaas oo dhirtu ku badan tahay in ay la kulmeen caqabado la xiriira sidii saadka lagu gaarsiin lahaa. Waxaana qasab noqotay in diyaarado looga daadiyo saad iyo biyo iyo shidaal. Waxaana muuqata natiijadu inay tahay inayna awood u lahayn in dhulka la marsiin karo iyo goobta ay tageen saadka ciidamada loo wado ama baabuurta waaweyn.
Kama gudbi karaan dhulka 3da kilomitira ee kaymaha ah ee ka sokeeya qalcaddaasi.
Waa gartay. Marka madhaba in qabsashada Al-Shaqiif ay ahayd abaalmarin qalbi qaboojin ah oo lagu qarinayo fashilka ololayaal kale oo ka socda gobolka?
Ashkenazi ayaa ku xiriirinaya qabsashada qalcaddan Shafiiq in ay tahay mid lagu qarinayo guuldaradii gobolka ka soo wajahday Israa'iil, wuxuuna aaminsan yahay in dagaalka lugta ah ee lagu galay koonfurta Lubnaan in lagu qarinayo guuldarrada ka soo hoyatay ololihii Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan. Iyo sidoo kale waxa uu soo xiganayaa ilo saraakiil sarsaro xagga amniga ka tirsan oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu gacmaha ka xiray Israa'iil, kana hor istaagay qorshayaal ay ciidamada sirta ee Mossad ay soo gudbiyeen oo ah in goobaha korontada iyo shidaalka Iiraan in la duqeeyo. Iyo sidoo kale waxaa la joojiyey maleeshiyaadkii Kurdiga ah ee dagaalka qayb qaadan lahaa. Ashkenazi ayaa waxa uu soo xiganayaa warar uu ka soo xiganayo ilo militariga ah oo sheegaya 40kii maalmood dagaalkii dhacay ciidamada sirta ee Mossad waxaa la siiyey wax allaaliyo wixii awood ay codsadeen, hase ahaatee natiijada ay ballan qaadeen waa shaqayn weyday. Waxaana muuqata in gobolkii oo dhan ay dagaal geliyeen, sida laga soo xiganayo wararka qaar in qalcaddan koonfurta Lubnaan ku taalla loo bedelay in siyaasad ahaan looga faa'iidaysto oo Netanyahu uu kaga dhuunto guuldarrada oo uu sheegto guul khiyaali ah oo ku salaysan waxa uu ku tilmaamay Amos Harel ka badbadin, sidii Maraykanka ku dhacday oo kale markii dagaalkii Vietnam uu galay, in uu isticmaalo 8,000 oo askari ayaan dilay, isagoo qarinaya khasaarihii istiraatiijiyadeeda soo gaaray Maraykanka markaas. Waxaadna moodaa in xirfadda iyo farsamada ay isticmaaleen Israa'iil iyo Maraykankaba inay fashilantay.
Waa gartay. Marka haddii qalcadda la qabsaday, maxay saraakiisha iyo falanqeeyaasha Israa'iil u sheegayaan in aysan wax ka bedeli doonin xaaladda amni?
Marka dhinaca howlgalka laga fiiriyo, Ron Ben Yishai oo ah lafaguro sare oo arrimaha militariga ah oo la hadlayey wargeyska Yedioth Ahronoth la yirahdo ayaa ku nuxnuxsanaya in lala wareego qalcaddaasi in aynan wax isbedelo xagga amniga oo xaqiiqa ah aynan u keenayn dadka Israa'iil ee ku nool waqooyiga Israa'iil deegaanada looga sameeyey. Wuxuuna aaminsan yahay in ciidamada dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan uu yahay mid gaabis ah oo marka la fiiriyo caqabadda iyo xanibaadda ay dowladda Maraykanka kusoo rogtay. Ayagoo iska indhatiraya oo amiirta la siiyey ayaa ururka Xisbullah waxay siinayaan fursad ay dib isugu soo abaabusho. Binyashee ayaa wuxuu intaas ku darayaa in ciidamada Israa'iil aynan haysan wax ay isaga difaacaan diyaaradaha droniska ah oo ay ururka Xisbullah kaashanayaan iyo xataa gantaalada iyo madaafiicda goobta ama hubka artilleriga ah ee fogaanta dhow ee ururka Xisbullah isticmaalayaan. Xirfad ahaanna waxaan laga baaqsan karin in guushan hadda ay sheeganayaan ay wakti kooban ku sinaan doonto. Marka dhinaca kale laga fiiriyana, sarkaal sare ayaa u sheegay janaalka 13aad ee Israa'iil digniin ah: waxa laga filayo waxaa dhici karta in la rabo in lagu dhiirigeliyo shacabka. Ciidamada Israa'iilna qalcaddan ay hadda qabsadeen ma joojin doonto diyaaradaha droniska iyo gantaalada ururka Xisbullah ka imaanaya. Waxaadna moodaa in marba mar ka dambeysa uu culays kusii kordhaya ciidamada markay halkaas tageen.
Waa gartay. Marka qabsashada Al-Shaqiif miya keentay amni dheeraad ah mise waxay sababtay in ay sii ballaartaan weerarada Xisbullah?
Halkii laga filayey in damaanad amniga loo helo dadka Israa'iiliyiinta ee ku nool gobolka Jaliil, in ciidanka Israa'iil ay qabsadaan qalcadani waxaa ka dhalatay natiijada ay ciidanku rabeen mid cagsigeeda ah. Waxaana soo noqday duqeyn joogto ah oo ururka Xisbullah ay qaadaan, iyadoo ciidanka ay la yaabeen warbixinta janaalka 13aad la xiriirta ee ah uu jeediyey ninka la yidhahdo gabadha la yidhaahdo Moria Asarof oo ay sheegayso Xisbullah waxa ay bedeleen nidaamkii ay dagaalka u gelayeen, siyaasadoodii dagaalka ayay bedeleen, waxayna ballaariyeen goobaha ay duqeynayaan. Hadda waxay duqeynayaan Kiryat Shmona iyo magaalada Safed la yidhaahdo, Nahariya, Caka iyo Karmel. Waa markii ugu horreysay ee deegaanadaasi dabkooda uu gaaro ilaa iyo inta xabad joojintii la gaaray. Waxaadna moodaa in dagaalkan sii ballaaranayo uu dardargeliyey, sida uu u dhigayo Yoav Lamor oo lafagura arrimaha militariga, in uu digniin ku bixinayo in xabad joojintii nugleyd ay meesha kasii baxayso, ciidankana uu joogi doono gudaha Lubnaan. Macnaheeduna ay noqonayso in diyaarado badan oo drones ah iyo gantaallo lala dhaco. Tanna waxay u taagan tahay dhab ahaantii culays dhaqaale iyo culays ku imaanaya dadka waqooyiga ku nool iyo dadka dalxiiska u tegi jiray ama beeraha ka shaqaysan jiray, gaar ahaan marka la fiiriyo awaamiirta ka imaanaya safka hore. Waxaad moodaa waxbarashadii oo dhan inay istaagtay, in dad badan ay kasoo guureen Nahaariya, isbitaalkiina hadda inuu noqdo meel dhufays oo kale ah oo aad loo adkeeyey. Dhowrka maalmood ee soo socotana waxaa laga yaabaa in ay dhacaan waxyaabo kasii xun waxa dhacay.
Waa gartay. Marka maxaa loola jeedaa riyada xun ee kabixitaanka ee soo socota ee ay saraakiisha Israa'iil ka cabsi qabaan haddii heshiis lama filaan ah la gaaro?
Yair Kobovich oo ah sarkaal sare oo dhulka ku sugan ama dagaalka qayb ka ah koonfurta Lubnaan ka socda ayaa sheegay in walwal weyn uu ka qabo ciidankiisa badqabkiisa marka la fiiriyo khiyaamo siyaasadeed inay dhacayso, uu ka cabsi qabo in heshiisyo qarsoodi ah dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay gaaraan oo ku qasbi doonta ciidamada Israa'iil in ay kasoo gurtaan koonfurta Lubnaan ayaga oo la xabadaynayo. Xaaladaasina waxa weye kama khatar yaraan doonto markii aan hadda 4 bilood ay nagu qaadatay ilaa iyo qalcaddan inaan gaarno. Niyad jabka waxaa la socon doona, buu leeyahay, iyadoo ciidankeena uu aad u yaryahay, sida uu Ron Benyashi u sheegay Yedioth Ahronoth. Ciidanka ayaa dhiiqo weyn iyo dagaal la isku riiqda kusii libreya, waxaana moodaa ama muquuranaya. Waxaad moodaa in ciidamada ay Xisbullah kaashanayso ay yihiin kuwo ayagana duqeyn geysana, ayagana la duqeynayo. Haddana waxaa muuqata ciidanka Israa'iil inay waxyeelo badan soo gaartay, waxaana ciidanka haysata ciidan yaraan. 10,000 oo askari ayay u baahan yihiin, waxayna ku faafsan yihiin ilaa iyo saddex goobood oo dagaal ka socdo. Waxaana lagu qasbi doonaa in ay gurtaan qaybta 146aad. Waxaa halkaas ku go'i doona oo ku halaagmi doona ciidamada kaydka ah markii qaybta 91aad ee ayagana ka baxdo dagaalka.
Waa gartay. Marka qabsashada Al-Shaaqif ma tahay guul military mise waa mashruuc siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka iyo himilooyinka kooxaha midigta fog?
Amos Harel ayaa waxa uu leeyahay jahawareer xoogle ayaa jira, wuxuuna ku doodayaa in arrintani ay been abuur tahay, sawirada iyo calaanada la dul saarayo qalcadda Shafiiq inay tahay wax looga faa'iideysanayo ciidamada oo la rabo in caqiidada rasmiga ah iyo danaha laga leeyahay in la qariyo oo ah mid siyaasadeed. Waxaana muuqata, buu leeyahay, ciidankaasi inay si joogta ah koonfurta Lubnaan usan joogi doonin, waxaana la qarinayaa culayska siyaasadeed ee Netanyahu xukuumaddiisa saaran, sababtoo ah doorasho ayaa soo socota. Harel ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalka lugta ah ee lagu galay koonfurta Lubnaan in la rabo in lagu faano in guula laga soo hoyiyey ururka Xisbullah, taasoo siyaasad ahaan iyo military ahaanba hadiyad u noqonaysa Netanyahu. Hase ahaatee qaranka marka la fiiriyo iyo waxa socda Lubnaan gudaheeda marka la fiiriyo, waxaa muuqata in arrintaani ay noqon doonto arrin jiitanta oo ciidanka Israa'iil culays weyn ku keenta. Ciidanka Golani calankooda la dul suray qalcaddana wuxuu isbedeli doonaa calaamad Ay Xisbullah ka faa'iidaysato oo ah dhulkii waddanka Lubnaan anagaa difaacayna, waxayna noqonaysaa mid Israa'iil kusii riixda dhiiqada ay gashay. Ugu dambayntiina sidii ay qarni ka hor, sidii ay sanadkii 2000, 25 sano ka hor ay uga soo carartay, haddana uga soo carari doonto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ma dhici kartaa in Israa'iil ay ku dhacdo dabin kale, mise waxay mar kale ku laabanaysaa sidii dabinkii ay ka baxsatay rubuc qarni ka hor?
Haddii la akhriyo warbaahinta Israa'iil, militariga oo dhan waxay xaqiijinayaan in Israa'iil ay hadda la wareegtay qalcadda Shafeeq, in ay tahay siriq juqraafiyadeed, waxaana lagu qarinayaa khiyaanadii ay sameeyeen Musaad ee la xiriirtay waddanka Iiraan. Waxayna arrintan isu bedelaysaa mid ku meel gaar ah oo noqon doonta siriq la isku riiqdo oo ciidanka Israa'iil dhibaato ku keenta. Waxaana muuqata ciidanka Israa'iil inay aad tiradooda u yar tahay, siyaasad ahaanna ay ka indhala yihiin oo ayna haysan qorshe ay dagaalkan oga baxaan. Haddii ay joogaanna dhiigbax joogta ayaa ku soconaya, halkii ka bixidda ay noqon lahayd mid aan laga baaqsan karin marka la fiiriyo dhulkan oo ah dhul taag ah oo sare, Xisbullahna ku hareereysan tahay. Israa'iil waxaad moodaa in ay ku jirto dhiiqo ay dhib badan tahay inay ka baxdo.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta ah oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.